Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana aan dul istaagi doonaa. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin kale, iyadoona sidoo kale muuqaalka xiga aad kaga bogan doontaan dabcan wax badan oo ku saabsan kulanka furitaanka tartanka Euro. Aanu ku bilownay ninkii Modric ahaa, su-aal baa la weydiiyey. Dabcan waa taqaanaan Modric, isagoo nin aan gamban. Wuxuu yidhi horta anigu, Mbappe baa dhawaan hadlay, wuxuu yidhi isbabardhiga tartanka koobka dunida Euro, Euroba adag buu yidhi koobka dunida, yani isaga uu ku guuleystay. Yani anigu wuxuu yidhi ma jecli isbabardhiga. Waxaa jira marka la eego xulalka ugu fiican Yurub koobka dunida, fiiri buu yidhi, Argentine, Brazil, Uruguay, Chile iyo kuwo kaloo cajiiba. War wuxuu yidhi koobka dunida wax ka adagba ma jira buu yidhi. Xulalka ugu fiican baa ciyaaraya buu yidhi. Marka ma jecla isbarbardhiga buu yidhi anigu, like koobka dunida waa ka adag yahay tartanka Euro, waana macquul. Yacni adiga cunug cunuga madaxa dheer Mbappe la yidhaahdo, yani indha koobkan weli ma qaadin isagu, laakiin malaha derbiyadii Yurub baa la weynaaday. Maxaa ku dhex jiro macnaha Yurub? Marka Ingiriiska waa aragta, fiiriya saas ushubu yihiin. Hadda intaasoo xulaa joogtay koobka dunida, waa aragta maaragtay tartamada waxay ka dhigeen marka wadamada, weliba xitaa hadday wadamada Latin America hoos u dhaceen. Yani mise koob adduunya haystaan, fiiri qiime mise haystaan, ma sahlana. Argentino, Brazilo, Brazil, Brazilshi hore say aad fiiri, Brazil 2007-dii, 2002-dii wixii ka horreeyay fiiri say ahayd, kasoo bilowmin Pele, saddex koob duniya xiriira sooma qaadin. Xulal qaaday ii sheeg. Marka iska adag tahay. Marka cunugan waxa waye aad u taageeraya, wuxuu leeyahay koobka dunida adag. Ninkii Modric kan kale wuxuu leeyahay maya, Euro baa fiican. Marka waan arki doonaa. Borussia Dortmund ayaa si rasmi ugu dhawaaqday ninka la yidhaahdo Nuri Sahin, isaguna noqon doono macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi Dortmund. Kuwa aan ogahay inta ay madaxa saanka siinaya Nuri Sahin isagoo laacib aan daawan jirnay, hadda kulaha waa macalinkii kooxda kubadda cagta Dortmund. Dortmund isagoo u ciyaaraya iyo Nuri Sahin Madrid waa soo maray, soo maha? Madrid wuu soo maray aan filaya. Commentiga hoose idinkaa kusoo qorayo haddii uu soo maray, haddii kale idinkaa ii sixi doono. Sharaf weyn bay ii tahay buu yidhi inaan tababare u noqdo Borussia Dortmund buu yidhi. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta kalsoonidii ay siiyeen iyo aaminidda ay aamineen. Dabcan waxaan rabnaa buu yidhi doorka naadiga maanta wixii ka dambeeya inaanu sameyno wax kasta annagoo tamarteenna iyo tumuuxeenna iyo rabitaankeenna si aan u xaqiijin lahayn waxa ugu sarreeya ee guulah. Marka ninkaa saas baa sheekadu ay noqotay. Horta waxaa jira imise xidig baa jirta, imise xidig oo madow ah ayaa ciyaaraya tartanka Euro? Waa Yurub saxa waaye, laakiin Yurub dhalashaa la siiyey, soo maaha? Asalkoodu kama imaan, African bay yihiin markaasi. Marka waxaa leeyahy xidigaha madowga markaad fiirisid xulka Faransiiska, Samba iyo Ivon golhayaashoo kale waxaa laga soo qaaday nin kale Brian Samba, waa Faransiis laakiin jinsiyadiisu waa Congo. Markaa fiirisid difaaca, Saliba waa Faransiis laakiin waa Cameroon, Cameroonka aabihiisna laakiin waa Lubnani, laakiin hooyadiis baa dhalasho lagu siiyo. Sidoo kale Antonio Rudiger waa Faransiis laakiin waa Jarmal. Marka la eego xulkiisu waa Jarmal laakiin jinsiyad Sierra Leone. Markaas Rudiger baan ka hadlaya. Dayot Upamecano waa Faransiis laakiin Guinea Bissau buu u dhashay. Jeremy Frimpong waa Holland laakiin Ghana buu u dhashay. Nathan Ake waa Holland laakiin Cote d'Ivoire buu u dhashay. Akanji waa Switzerland laakiin Nigeria buu u dhashay. Joe Gomez waa Ingiriis laakiin wuxuu u dhashay Gambia. Kounde wuxuu u dhashay Faransiiska laakiin Benin buu isagoo asal ahaan kasoo jeedaa. Ferland Mendy wuxuu isaga u ciyaari doonaa Faransiiska laakiin asalkiisa waa Senegal iyo Kenya. Isku darka Kenya iyo Senegal uu maaragtay asalkoodu dhiig ahaan kasoo jeedaa. Qadka dhexe markaad fiiriso Yurub, wadamada xidigaha madowga ay tartanka Euro ciyaari doona caawa wixii ka dambeeya, Eduardo Camavinga Faransiiska buu u ciyaari doonaa laakiin Angola iyo Congo Dimuqraadiya buu isagu kasoo jeedaa, ama Congada Dimuqraadiga. Tchouameni waa Faransiis laakiin Cameroon buu kasoo jeedaa. Bal ka waran waxaa xidigaha ciyaaraya, bal ka waran inta aan kuu sheegaya keliya xisaabe. Fiiri, N'Golo Kante Faransiis waa Mali. Youssoufa Fofana Faransiiska buu u ciyaaraya laakiin waa Cote d'Ivoire. Kobbie Mainoo waa Ingiriis laakiin Ghana buu isagoo asalkiisa kasoo jeedaa.
Denis Zakaria Switzerland buu isagu ciyaari doonaa, laakiin Koonfurta Sudan buu isagu u dhashay. Okay, weerarka markaad fiirisid, Bukayo Saka waa Ingiriis, laakiin Nigeria buu u dhashay. Jamal Musiala waa Ingiriis, laakiin asalkiisa Nigeria buu u dhashay. Nuux Okovar wuxuu u ciyaari doonaa Switzerland, laakiin Nigeria buu u dhashay. Eze Ingiriiska buu u ciyaari doonaa, laakiin Nigeria buu u dhashay. Bal nimcada inta la xidigoo la qaatay bal eeg oo fiiri. Markaad eegtid Kylian Mbappe waa Faransiis, laakiin Cameroon iyo Algeria buu u dhashay, markaa kasoo kala jeedaa. Fiiri, Cuthman Dembele waa Faransiis, laakiin Mauritania, Senegal iyo Mali buu kasoo jeedaa asalkiisa. Rafael Leao fiiri, waa Portugiis, laakiin Angola buu u dhashay. Leroy Sane fiiri. War dadkiyaa la xaday, xitaa ma aha khayraadka keliya lama xadin, khayraadka Africa keliya lama xadin, xitaa dadkoodii waa la xaday. Waxaan xidigaan kuu sheegayo waa madow, laakiin caawa tartanka Euro wixii ka dambeeya ciyaari doona. Rafael Leroy Sane fiiri, Senegal buu u dhashay. Lamine Yamal Morocco iyo weliba Guinea buu u dhashay. Wiilka Barcelona baan ka hadlay, ha Spain u ciyaari doona, waa la jinsiyaday. Loïs Openda Belgium buu u ciyaaraya, laakiin Morocco iyo Congo buu u dhashay. Macnaha waa la iska dhalay, macnaha hooyadii aababa xagga kala yimid. Marka Jeremy Doku Belgium, laakiin Ghana. Ka waran xulkan kuu sheeg, inta xidigan kuu sheega, Ghana hadday wadan lahayd ama maxay noqon lahayn? Koobka dunida intay ka gaari lahayn? Waa sababta lagu leeyahy. Mourinho wuxuu yidhi waa in aan la jinsiyadaynba. Marka macquulba wuxuu yidhi waa in la mamnuucaa jinsiyadaynta haddaad rabtaan Africa oo koob dunia qaadaysa. Goorma Africa koobka dunia qaadaya la yidhi? Mogta xal ma rabtaan buu yidhi, jinsiyadaynta ha laga daayay buu yidhi, xal baa imanaya. Waana sax, fikir macquulo aan sahlanayn markaasi. Marka Nico Williams waa ka Spain, waxaa lagu leeyahay Spain buu u ciyaaraya, lakin Ghana buu u dhashay. Ka waran Memphis Depay? Holland buu u ciyaaraya, laakiin Ghana buu u dhashay. Joshua Zirkzee wuxuu ciyaarayaa Holland, laakin wuxuu u dhashay Nigeria. Embolo Switzerland buu u ciyaaraya, laakiin Cameroon buu u dhashay. Cody Gakpo wuxuu u ciyaarayaa Holland, laakin Ghana buu u dhashay. Intaa xidigan kuu sheegayo waa tartanka Euro bay ciyaarayaan, laakiin haddana waa kaa xaalkoodu markaasi. Rasmiyan Nuri Sahin saa kuu sheegay waa kaa. Inter waxay qaadanaysaa golhaye Spanish oo la yihahdo Josep Martinez markaas. Everton Manchester United waxay iyadoo aada ugu dhawaanaysaa wiilka la yidhaahdo Jarrad Branthwaite. Waxaa leeyahy United way doonaysaa Jarrad Branthwaite, laakiin ogsoonow ma sahlana, 65 ilaa 70 milyan baa lagu sheegay. Haddii kale chance lagu iibinaya ma jiraan. 65 milyan ama 70 milyan ken macnaha oo poundka Ingiriiska. Warku waa dhanya, macnaha dadkan waa baardaaqeen, macnaha waa baardaaqeen kuwan, laakiin waan arki doonaa. Nadiga kubad Fabian Hurzeler ayaa isagu qabtay kooxda Bavaria, kooxda Brighton. Waxaa leeyahay wararkii kale waxaa kamid a Adam Lallana wuxuu isagu ku biiray kooxda kubadda cagta ee markaasi Southampton. Julian Carranza Feyenoord buu isagu markaasi ku biiray, marka Philadelphia buu ka yimid. Marka kooxda Maraykanka waad ogtii soma Philadelphia beryahan Maraykanku wax nool baa kasoo baxay, ha kubaddiisa waxba kuma dhex jirin beryahan. Jeremy Frimpong nadiga kubadda cagta Barcelona baa la weydiiyey markaas, wuxuu waxaas dhama aqrin aniga, a Barcelona ku rabtay ka warran baa la yidhi. 40 milyan baa lagu heli karaa, ogsoono ninka magaciisa weli waa valid, 40-ka milyan. Ah, waa Arsenal, war qaata ninkan, idinka waa u baahan tihiin dambeeda Ben White meelaha ku dheganaane. Waar kuwa idinka sii darnay aawe Manchester United, Chelsea xitaa u baahan tahay meelaha Malo Gusto ku jiran beri Frimpong soo qaata. United, Arsenal kulli waa baahan yihin markaas. Marka waan arki idinkana qad dhexe Arnold u bedele, dambeedka midig qaata real Liverpool. Waan arki doonaa. Guudaan barnaamijkeena waa naga intaasi. Share garay saxibada. Salaam.